Mowduuceenna kan waxa uu ku saabsan yahay min aafaati alintikhaabaat, yacnii aafooyinka ay leeyihiin doorashooyinka inta badan ka dhaca waddankeenna iyo waddamo badan oo dunida ka mid a. Walaalayaal, runtii waxaynu ognahay shay kastaaba dhibtiisa ayuu leeyahay, iyada oo weji kale haddii laga eegana ay dhici karto dee ciddii wanaagsanayd in wanaaggeeda bulshada lagaga soocaa inay markaa tahay qadiyad fiican oo wanaagsan. Laakiin arrintu waxay tahay sida islaamkeennu uu wax u soo dooro ayaad mooddaa in badan in dee waxa weeyaan aynu garab marayno. Taasina waxay u baahan tahay bulshada in markaa aad loo wacyigeliyo oo lagu baraarujiyo, waxa weeyaan khaasatan ahlulcilmigu ay ku baraarujiyaan sida wanaagsan ee ay tahay in bulshada muslimiintii ay u xulato cidda markaa hoggaan u noqonaysa. Aafooyinka iyo dhibaatooyinka intikhaabaadku ay leeyihiin waa aafooyin aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah intishaaru almunkaraat fi hadihi alayaam wallayaali, yacni waxa weeyaan maalmaha iyo habeenadaaba waxaa aad u farabata baynu leenahay bulshadeenna, yani waxa weeyaan fisqiga iyo fasahaadka iyo xumaanta iyo foolxumooyinka aad bay markaa u faafaan. Oo waxaa la yidhaahdaa haddii dib loo daraaseeyo waxyaalaha dhacaya ee maaragtay dhaqan xumo ah ee markaa waxa weeyaan kharibnaana ee xishood darra ah maalmahaas iyo habeenada doorashooyinku ay markaa ololayaashu jiraan aad bay u fara badan yihin. Xataa marka laga eego dhinaca bulshada, yani waxa weeyaan intishaaru fawaaxish, in bulshada ay xumaanta iyo foolxumada zinadu ay farabadato oo dhallinyartii ay markaa xumaha ku dhiirato, habla iyo inamaba, soo jeedyada dhacaya habeenadaas ee markaa aadka u khariban baa waxay sababaan waxyaalo tiro badan. Oo haddii la yidhaahdo yani waxa weeyaan ilmaha ku dhasha waddada aan sharciga ahayn oo aad u farabata. Doorashooyinka marka laga baxo muddo 9 bilood oo kale ah taqriiban, waxaa dhacaa carruur badan oo la tuuro, waxaa dhacda hablo badan oo xumaada, waxaa dhacaa inamo badan oo laftoodu markii hore xishoon jiray oo dhaqan wanaagsan ku sifaysnaa oo kharibma. Qofkii xataa wanaagsanaan lahaa waa qof dhallinyara, laakiin asxaabtii iyo dadkii saaxiibadiisa ahaa ee iyagu sidan dee waxa weeyaan dan mooday baa jiidanaya. Qofkiina waa ibnu bay'atihi, waa halka uu ku nool yahay unbuu ilmaheedii yahay. Waxaa dhacaysa markaa in la jiito qofkii oo loo jiido xaggii xumaanta, taasina markaa ay keento in bulshadii da'yartii oo dhani ay kharibanto. Bulshadana da'yartu waa xooggii ummadda wey, waana mustaqbalkeedii. Haddaynu ku soo dhowaanno qisooyinka iyo dhacdooyinka aadka u layaab kale ee markaa waxa weeyaan munkaraadka suwarkooda laga bixin karo, waxaa ka mid a maalan habeenka ay ugu dambayso ee bimacnaa inta badan ta madaxweynaha oo kale ayay dhici jirtay. Magaalo ka mida magaalooyinkeenna Somaliland ugu waaweyn baa qiso la yaab leh oo weliba nin hiqa ah oo aan aad ugu kalsoonahay sanadka qofkii saddexaad baa noqonaya, isagana kii markaa dhacdadan meeshay ka dhacaysay goobjoogga u ahaa baa waxa weeyaan waxa weeye isagana uga warramay. Marka waxay noqon sanad yani waxa weeyaan werinta la soo kala warinaya qisadan ama dhacdadani waa qofkii koobaad oo goobta intikhaabaadku uu ka dhacayay habeenkaas ku sugnaa, bale ahaa cidda maamulka ah nin ka mida, iyo wadaadkan aniga ii warrami doona khayralaha siiyo, iyo aniga oo ah yani waxa weeyaan qofka saddexaad ee warkani soo gaadhayo. Marka qofkii dhacdadan shaahadtu u ahaa iyo qofkii uu u warramay kan shaahadtu u ahaa ee xaadiray, bimacnaa qofkii saddexaad anigu noqonaya. Waxa uu yidhi habeen ka mida habeenadii yani waxa weeyaan la dooranayay madaxweynayaasheenna Somaliland, madaxweyne ka mid a ayaa magaalada waxaa ka dhacday goob ka mida goobihii doorashadu ay ka dhacaysay. Ee runtii dad kala duwan baa iskugu imanayay oo da markaa kala gadisan leh. Dad waa dadka xafiiska had iyo jeer ay wax ka dhacayaan ama maaragtay intikhaabaadkan ama doorashooyinkani ka dhacayaan, cidda markaa waxa weeyaan mas-uul ahaan yani waxa weeyaan u qaabilsan yani waxa weeyaan arrimaha dee maaragtay bulshada iyo cidda meesha imanaysa iyo cidda ka codaynaysa iyo sida maaragtay arrimuhu ay u soconayaan iyo ololaynta laga ololaynayo.
Qaybina waa bulshadii iyaguna markaa waxa weeyaan meesha tan ay manbaca u ahaydee iyaguna codkooda ka dhiibanayay. Qaybina waa bulshada cid aan dee sooba xaadirin oo iyagu waxaan yani waxa weye dhibtiisa yani waxa fahansan oo garanaysa. Markaa wuxuu yidhi markii ay saacaddu taqriiban maraysay 12-ka habeenimo, xilliyadii hore waxaa dhici jirtay laydhku san oo kale mutawafir umu ahayn, yani waxa weeyaan bulshada umu gaadhsiisnay. Marka 12-ka habeenimo markay maaragtay dhacdo, laydharhka ijiinada waa la wada baktin jiray. Hadday 12-ka gaadho, khalaas, waa xilli uu qof waliba yani waxa weeyaan seexday. Markay 12-kii gaadhay ee weli sidii loo camiran yahay meesha, ee dhallinyartii hablo iyo inamaba ay isku dhex jiraan, ee qolkii hadduu doono uu yahay qol markaa waxa weeyaan u gooniyo oo dadkii ay iswada dhex fadhiyaan oo waxa weeyaan noocyadoodii kala gedisnaa ay ku dhan yihiin, ayaa waxaa dhacday meelida waa xafiiskii oo meel iyadu qalabaysan oo u gooniya ciddii maamulka ahayd. Qolalka kalena waa qolalkii dee waxa weeyaan ololuhu ka socday, ee bimacnaa waxa weeyaan ay dhacaysay in bulshadu iskugu timaado. Qolalkii markaa bulshadu iskugu imanaysay sidii bay u camiran yihiin, xafiiskiina ciddii joogtay sidii bay u joogtaa. Saacaddiina maxay gaadhay? 12-kii habeenimo. Laydhkiina wuu baktiyey. Dee waxa weeyaan xaaladdu markay halkaa marayso, ninkii xafiiska fadhiyey wuu soo baxay, laydhkii iyo wixii oo dhan waa wada dam. Dee wuxuu arkay xaaladdu inay tala fara ka haday. Dhallinyartii waxa weeyaan xalay oo dhan soo wada jeeday, halkaa dee xoole lagu baabi'inayey, waxaa dhacday dee in laysku fakaday. Haddii laysku fakadayna, intaa wixii ka dambeeya wixii dhacaya xumaana dee qof kasta oo caqli lihi waa qiyaasi karaa oo uu garanaya. Dhallinyar habliya inamaba leh, waxa weeyaan sinigii iyo da'dii qofka rabitaankiisa iyo shahwadiisa iyo dareenkiisa ugu xooga badnaa taagan, meeshii laydhkii yani la baktiyey. Dee waxa weeyaan cid waliba ciddii u dhoweyd, waxa weeyaan iimaan xijiyaana aanu jirin, wacyigelin aanay jirin, xilligan laga sii kala daayey, ciddii fara ku yeelata ama tidhaahdo warbal munkarkan la yareeyana ayba dhacaysaba inaan cidiba u joojinin. Waayo waxaa la yidhi ninka raha laydhaabaa amaha qaatay jiilaalkii oo dhan, siduu u guranayay baa gugii roobkii daay. Markaasaa waxa weyaan rahana waa taqaanaa, habeenka sidaa uu roobkuu doo wuu isku wada daraaci. Markaasaa loo yimi oo layidhi waar iska keen, dee waa kan roobkii kuu daaye, amaahdaa jiilaalkii guranaysay. Suu yidhi yani habar rahaad oo dhan isku daro, haddaad wax habar rahaad oo miyir qababa aad aragto ka qaado, wax weydiiso yani amaahdooda. Waxaynu markaa arkaynaa dee xaaladdu markay halkaa maraysana xilli cid loo joojinayo ma aha. Waa xilli ay dadku markaa waxa weeyaan wada maqan yihiin oo dad dareemayso waxa weeyaan nin taageeraya iyo ku kale oo tirada badinaya, intiibaa la isdhex yaacayo. Halkaa habeenkaa wixii ka dhacay Ilaahay baa subxaanahu watacaala ogaa. Markuu arkay inay dee waxa weeyaan xaalad wax ka qabanaya aanay ahayn, ninkii xafiiskii buu qufulay, dabeedna meeshuu iskaga orday, ilaan cadho Ilahay baa meesha ka dhacayse. Marka waxaynu arkaynaa runtii aafooyinka iyo munkaraadka iyo fawaaxishta iyo dhallinyartu say u xumaanayaan. Doorasho kasta iyo markaa ololo kastoo la garo wuxuu leeyahay dhibtiisa iyo hawshiisuu leeyahay. Waxyaalaha kale ee runtii yani waxa weeyaan aad u soo baxaya waxaa ka mid ah dhallinyartii oo lagu fangaraynayo dhaqaale tiro badan. Ilmihii yaraa markaa afka ka weynaanaya, inan iyo inanba waxay baranayaan balwado kala duwan oo ayna hore u lahayn. Waxyaalaha kale ee ay dabada ku wadato ee maaragtay maxaanku idhahdaa dhinac walba leh ee baaba'a ee waxa weeyaan waxay markaa ina baraysa ah, iyaguna waxa weeyaan xadith walaa xaraj, yacni ka sheekee lama koobi karo. Ee qof walba oo dee waddanka jooga oo wacyigiisu marka waxa weeyaan uu soo jeedaa runtii aad buu u dareemayaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu munkaraadka iyo aafooyinkooda iyo balaayooyinkooda intaba Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa ka imanaysa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markaa waxa weeyaan cafin iyo markaa waxa weeyaan saamaxaad inoogu bedelo. Innagana waxayna saaran in bulshadeenna wacyigelino, culamo iyo caamo, qof waliba halka uu bulshada ka taagan yahay waa ee uu kaga beegan yahay inuu kaalintiisa qaato weeyaan, oo xumaha la reebo, wanaagga la faro. Maaha mid culammadoo keliya saaran ee bale qof kasta oo muslima way saarantahay, waana shaciira min shacaa'ir alislaam, waa maaragtay sumad iyo calaamad ka mid calaamadaha islaamka ee waaweyn. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu baryaynaa inuu inaga yeelo kuwii wanaaggana fara, xumahana reebaa.